Ka weyn yahay maxay tahay?
Haa, qofka suu ka wen yahaa.
Ana markay tiri Salma habar yar, waan fiirsanayay video, waan daawanayay maanta live qosolka iga dhamaa. Salma habar yar markii la yiri dhulkaa la wareegay.
Namalaha ku
Baa dadka dhan inay ka weyn yihiin u malaysaa.
Intay indhihii weersaha iyo kala wareejisay oo gadaal u baxday bay waxa ku intaa taamaysa.
Dadka dhan inay ka weyn yihiin waa bisinka waxaa ku dhacay dad oo mataqaanaa kalsooni la'aan ah.
Adiga tiisa matagog bay dhinacagta markaas adaa ka hordhiga.
Aniga markasta xalay habeen hore ugu dambeysay way caawinaysa, xalay way caawinaysa, markasta way soo kicaysa. Ani hadda waqti muu hayday social media.
Allaha maaragtay yani dee dantaada kaa badnaanaysaa.
Walaa baa waa aragtay shaqaa ka imaanaya adoo daalan ma qabaysataa.
Nafteena ciqaabnaa marka xaggaa soo galayno.
Haa walaa bilaah.
Nafteena sacrifice ku samaynaa oo xilligaa nasan lahayn oo nafteena u raaxayn lahayn ba xaggaa soo fadhiisanaa adoo daalan. Markaas haddaad
Ani stress ma haaybo, marka waqti haya waa iska soo galaa meeshan, waa iska dacdacsadaa, waa baxaa, haddana waa soo maqnaadaa bis.
Views ilaa saxankii mid baa soo qoray views oo lagu raadinayo dhaqan xumo iyo garba chicken ah iyo naasa balaq balaqa iyo viewskaas iga maqnaada walaal. Shaqo iyo
Horta Soomaalida waa kuu sheegaa. Soomaalida maanta hadday sheekh arkaan ama Istaahil arkaan, intay sheekh daawan lahaayeen Istaahil oo naclad ka sheekeynaysa daawanaya.
Haa, alla waxaa kaaga daran say ugu camirayaan, alla say ugu camirayaan.
Way ku qasban yihiin de abaayo, way sii waalayaan ayay quruxee.
Hala ayay macaan, waa salaam Salma iyo Ruro. Dhageysta.
Kaa qaadna farxiyo baa.
Ilaahay baana ku dhaartay hadda manaagtaasa, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, naagtaas Sacuudi Carabiya ka shaqaynaysa ee qabaashada ka ahay xitaa maanan dhalan. Naagta waa naag weyn, way isjaraysaa horta mugtina baayo.
Markaasi waa loo
Ilaahay baana ku dhaariyay, hadda si aan sii jeedsano qanjiirka naagta siya lama nagu yaalo.
Waa loo yeelay.
Qanjiir maxaa ka wadaa? Qanjiir maxaa laga wadaa, Salma? Giirka, giirka.
Xagga mayaadan arag abaayoy oo BK iyo ku yaalaan iyo deni halkan gadaal halkan.
Giirka, haa, giirka ka.
Na halkaas waxa weeye ku yaala miyaadan arag ee hilibka?
Dee giirka, dee giirkaas ka wadaa soo maaha?
Haa, ma naagta qanjiirka ku yaala hadda saddexdeena naaga ku yaala ma jirta?
Ma jirto.
Xataa
Waxaa lagu yiri marka, waxaa lagu yiri qofka markuu halkaas meelahaas wax ka soo baxbaxaan ugu yaraan naagtaasi waa 40 markay naagta ka weyntahay, ma fahamta?
Tunka, tunka, tunka baa lahaa, tunka fahmaysa.
Haa, iyo xataa
40 marka, haa, tunka giirka. Dee
Xitaa fiiriya Rooro, hadda midaan ku fahamsiinaya, qof waxaa jirto waad cayile moogtahay, si caadi ha u cayile, laakiin waxaa jirto naagta markay sanada 40-ka ee gaarta, maaragtay, gar halkaa maaragtay garka wuxuu ku yeelanaya isagana qanjiir kale ku yeelanaya, moogtahay, naagaa waaweyn inaa aragtay in kale mooyaane. Ayada wixii oo dhan way yeelatay, way dhaaftay.
Yuuda abay waa old, habartan waa habar weyn.
Naagtana waa naag weyn markaas.
Waxaa kaaga daran Farxiyo, waxaa kaaga daran qof walba waa ninkii xitaa ay hoostiisa seexanaysay alayeeyo alayeeyo.
Baaba, baaba, baaba.
Ruuru, ma isweydiisaan su-aashaas? Ma isweydiisaan markuu qaabtaan sariirta ku isticmaalayo qaab noocee? Weligaa ma isweydiisaan?
Dee sida uu isticmaalaya naama sii jeediya balaayada.
Ayo ilaah kugu dhansashay buu isticmaalaa.
Na horta ma iska sii jeediya horta markuu isticmaala ma maro wejigu saaraa horta? Anigu abbaa su-aalahaas waa inuu
Wuu foorariyaa, wuu foorariyaa.
Abaaye, anigu waxaan u malaynaya ra'yiga markaan ka hadlo laba siyaabo u isticmaalaa. Kow, horta inuu iska sii jeediyo.
Haye.
Labana inuu ayaga dhanba maro wejiga u saaro.
Aniga xitaa waxaan tidhaa mar wejiga u saaraa, ani sax mar wejiga u saaraa.
Haye.
Video video wuu kasoo qarxiyey, miyna arkin?
Waa arkay, adigana ku darsa ra'yigaaga.
Ma run baa horta?
Haa, video run waaye.
Wallaahi de iyada si qofka sii jeedaa.
Hadda waa ayada, haa, ma arkin?
Ma ihi ay tiri, laakiin waa ayada. Codkeeda waa ayada, ayada waaye, ani waa ogahay dadkaan.
Oo timaheeda intay orange kaada iska dhigin.
Waa ayada, waa ogahay.
Waa ayada haa. Maba horta ani waxaa la yaabanahay, fiiriya, hadda kor iyo hoosay kala degeenaa la dhahay, wayba kala degeenba, ma xumo.
Haye.
Daraada igu darnayd, waxay soo jartay telefoonkiisii ii diida, askaraa u wacaa.
Abaayo, mid kaleetana waa idiin soo ogaada, moogtahay? Waagii hore ee dilitaanka runay ahayd, moogtahay?
Ma dilin walaa.
Abaayo, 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 horoy, ninkii u turjumaya.
Ma dilin. Indhahaygii.
Horoy, horoy, ninkii u turjumayaan, wallaahi anigaa saaxiib nahay qalbi.
Ayaan qurux habo.
Salma, ninkii u turjumaya ana arkay, moogtahay?
Ayaan qurux, soo dhawa baayo.
Haa, seeteen adeer Salma iyo gabadha kale
Ma dilin ninkaa.
Haye haye, saaxiibaasta, haye.
Ninkii ana u turjumaya habeen habeenada kamida laygu xiray.
Haye.
Adi markuu waxaa ninkii u turjumayay oo ayaga turjumaanku u ahaa.
Haa.
Ninkii waxaa la dhahay maxkamadda oo meesha Soomaalida ee baasaboorada kasoo qaatay ee Baarliin.
Haa.
Tag, warqad ha kaaga soo qaadaan, ha kuu soo saxiixa warqadkii Amoore.
Haye.
Warqadaas kabacdi waxaa u geysaa booliisaaga. Booliisaaga waxay dhahay anagu kuma fahmaynaba.
Haye.
Kabacdi okay, iyadii gabadha horta real waa marka aniga wiilka u turjumaayay, wallahi inaan been sheegi ah, habeen ka waraysto si fiican igu sheekeeyey.
Haye.
Amoore u timi, waxay tahay warqadiisii.
Haye.
Amoore wuxuu dhahay, walaashee, aniga marar badanaa dhibaato iyo dembi iyo waxaan jirin aad iga yeeshay, gabar dilana walaashayaa tahay, haddii warqadii aniga ay dhahda hadda kuu saxiixaa.
Haye.
Laakiin waa hadday is dhibaato adiga iyo aniga iiga imaanaynin.
Haye.
Amoore tarmiin marka ballan ay ka qabsato xilligaasaa kuu imaana, warqadda iyo saxiixa.
Haye.
Ballantii tarmiinkan iska qabsanoo ninkan intuu ayada u tagay oo sirsirtay abbaa.
Haye.
Oo waxaan ku dhahay raam saaray hal mar hadduu xabiibi dhaho oo laabta geliya gabadhaasi wax walba waa ilaaweysaa.
Okay, aniga su'aal kalaa ku hayaa.
Waa gabadhii oo dileen.
Haye.
Gabadhii wiilka sidii ku sirsirtay.
Haye.
Amooriya ku noqotay, wuxuu yidhi Amoore, haye, arrinkii ka waran? Amooro aboowe, waa heshiinay, nintayda wuxuu dhahay raalli ahaaw, wiilkii turjumaanta ahaana waa kanaa, booditaadiina waa la hadla. Booliiskina waxay dhaheen, booliiskina waxay dhaheen dilkan in ay ishinta ee saxda tahay warqadaas Amoore ee baarin ha naloo keeno.
Haye.
Annaga adiga waa kugu wararnay, adiga iyo wiilkan kiiskiina waan ku wararnay, 100 maray noo timaaday, laakiin midani waa midii ugu dambeysay, ama xariga ku mutaysana ama ishraafo.
Haye.
Abay hele waa sirsirtay.
Haye.
Hadda xalaydan waxaa maqla dayaa, ana mar kasta waa la iisoo sheegay, wiilka turjubaanka wuu iisoo sheegaa, wiilkaas bisa u turjuma, Soomaalida kale may aaminta marka ayada.
Wiilka ma qabiil ahaan bay ku aamintaa?
Wiilku waaba nin Daarooda, xitaa Hawiye maaha.
Hoobado.
Ee waa saaxiib, ee wiilka waa wiilay aad ugu kalsoon tahay, ma ahanba wiilku waa wiil caawinayo, saaxiib ay la tahay.
Haye, su'aal baa idin weydiinaya ayaan iyo idinka dhammaantiin.
Haye.
Weydiinaya. Weligii naagtaa nin ma uga shakisan? Aniga saacaddaa laga bilaabo nin baa uga shakiyeyba.
Inay tahay.
Mar hore uga shekeeyay aniga, mar hore.
Nin way tahay de.
Yaani abaay, wallahi nin tahaa ku shakiya.
One time aa uga shekeeyay aniga. One time.
Oo nin oo qaniisa u yahaa.
Yep.
Waxaada hodanka ay qabo.
Because isagoo shaarubola lahaa sawir caadi, isagoo nin iyadoo nina, wallahi beena mo.
Ana horta sawirka wallaahi blue make habaa i tusay.
Ha, yep.
Sawirka ninka shaaribada wallaahi bilaa waa sax, waa lay tusay, laakiin waa aamini waaye. Walaahi waa qaybta qabiilka ay xanuunta ma garanayo aniga iyo may waa been, laakiin wallaahi aad sawirka shaaribada waa hayaa.
Wallahi waa.
Haddaba maxaa uga shakiseen? Ma ay weydiisaan su-aasha?
Maxaad uga shekiday, Salma?
Waxaan uga shakiyay ayaanay naagtan horta afxumada oo gabar saas waa aragna moogta, dadka xataa ay tahay noocay tahay wadankii waa kusoo aragna, soo maaha? Anaa kusoo arkay wadankii qaabka noocaas intooda badan uma hadli karaan, way af adag tahay sida ninka, way waxay rabtay isaga hadlaysaa, waxay rabtay samaynaysaa, waxba ma kala jecla. Kow, taa waa uga shakiya. Teeda kale, periodka ku dhaca caddayn intay wax kusoo shubto malaha bay waxay rabtaa si dadka u qanciso, u tiraahda naag baan ahay, bay dadkii wax tusaysaa.
Aan kaa dhex galo.
Labo waxaad sug, labo.
Okay, hay hay.
Saddex, waxa kale aan uga shakiyey uurka. Way ogtahay inaysan uur qaadayn oo way ogtahay in problemka xagga uurka uu ka haysto oo aysan uur qaadayn. Marka problem buu ku haya. Ani hadda wixii problem igu haya ayaana waa iga maqlaysaa markasta.
Waa run, mar kasta lagaa maqlaa.
Hadda ayaan problem igu hayso, waxaa leeyahay ayaan, ayaan, fartii la qaadaba, ayaan, ayaan, Ayaan because problem baa igu haysaa. So qofka wixii uu problem ku hayo wuu ku celceliyaa.
Habeen maalin ma ogeyd dukaankii laga soo siinayay la dhahaya waxbay xaday sokosii meesha ku ridatay?
Ha.
Habeenkaas maalintaas Ilaahay amarkiisa waan daawanaya, gaarigaan waday, gabadhii say u joogtay ay fitting roomka ugu jirtay, ugu jirtay, ugu jirtay, unbay surwaal iska bixisay, surwaalka iska bixisay oo inay kasuun qabtay in kale ma garan karo, laakiin surwaalka oo dhan wada yacnaa ketchup ay ku shubtuu ahaa, ketchup caadi lagu shubo ma ahayn dhiig. Dadkay tustay, dadkay tustay. So how's that possible? Ilaan kasuun baan gashanaa, tumboni buu gashadaa qof markuu dhiiga ku dhaco. How's that possible? Jeans inta iska bixisay, jeanskii dhan dhexdiisa wada guduud, dhiiggaa igu dhacay, dhiiggaa igu dhacay, dadkay tusaysaa. Ma fahantay? Marka waxyaalo badan oo waxaan ku arkay aniga dadka qofka dumarka, yacnaha ilaan dumar waa isla wada nahay, aan lagu arkin aan ku arkay indha adayga, ma taqaannaa sida nimanka u eg tahay nimanka, yacnaha si nimanka waxyaalo badan oo nimanka aan ka arkay aan iyada ku arkay, no, ma fahanti? Ha ha, wallah.
So waa sax marka Cismaan Garbuweyne.
Kuma dhaco dhiig, kuma dhaco dhiig, ha. No, kuma dhaco dhiig.
Marka hadda, okay, marka hadda Salma ayeeyo, waxani waa ninaa la leeyahay miya? Waaba nin.
Wallahi isfarxiyo waa shakiyo wallahi.
Nin waaye ninkani, ninuu lala nool yahayna, ha.
Okay, su'aal marka maan rashka weydiina, waxaan isaga noo kala cadday rashka. Wallahi wallah ee may hadda ayay ilaa asaga la jooga, asaga la seexday, ayaan iyo Ruura iyo Salmo, rashka inuu noo kala cadday. Anaga gabdhihii Soomaali haddaan nahay waa shakisanahay.
Ani waxaan U malaynayaa afdheeraan igu ahaato inuu iska haysto, uu iska isticmaalo, meeshaa kale ka isticmaalaa u malaynaa markaan fikira waaya.
Laakiin rashka noo caddeeyo.
Ha, markaan fikira, ha ha.
Fiiri xitaa, fiiri, haddii xitaa naag aan la gudin oo alcala ay kinti raxtaa leedahay dee ilaa ninka asaga iyada shukaansada ama ninka soo guursada ama ninka dee ay uga sheekaysa mooyaane, ama yacni uga sheekaysa mooyaane, waa public bay waxay tiraahdaa waxaasaan leeyahaa.
Ama inaadeer mid kale sheeko kale idiin hayaa, mid kale ugu shakiyey. Naagtani inay waxaan u malaynayaa labeeb tahay, waxbaa iga soo kuusan bay dhihi jirtay markay kow soo canbaxaysa ee ka hadli jirtay waxaas. In waxaan u malaynaa wixii laga jaray waxana loo sameeyaa u malaynaa wixii hoosena loo laga soo jaray. Niman waxaa jira labeeb ah, way buuxaan. Marka haa, wallaahi, wallaahi bilaah, waxa sili gus labada isku dhegan.
Sax waa labeeb waa jiraa.
Sili gus isku dhegan, marka guskaa yan oo meel ku jira, no, guskaa laga soo jaray marka naagtan. Ha, marka dhiigna kuma dhaco, waa labeeb, qofkaas waa labeeb weeyaan, labeeb ha.
Labeeb tahay waa ka shakiyey.
Ha. Labeeb waaye, ha.
Wallahi labeeb waa uga shakiyey.
Waa laga jaray. Marka farsamadii sheegaysa ay dhehayso Yurub baa laygu sameeyay ay leedahay, waxaa loo sameeyey labeebnimadaasa laga loo hagaajiyey, no. Waxaas waaye.
Okay, labeebku marka abaay, labeebku marka ma dhalaa?
Ma dhalo, may. Qofku markuu labeeb yahay ma dhalo, may, dhiig kuma dhaco, ma dhalo. Confuse waaye isaga dhan, confuse uu ka noqday already, ma dhinacba laguma tirinayo, so maba dhalaba, ha, ma dhalo.
Okay, marka gabadhaani 100% waa labeeb.
Ha, labeeb waaye 100%.
Tusaale ahaan waxaas oo dhan lagu sheegayo miyaysan caddayn kuugu fillayn? Fiiri.
Waa run, waa sax weeye, waa hadalkiina waa maanta waa aaminaan.
Fiiri macan, waa caddayn saxa. Fiiri, sidii ninkii waa u hadlasaa oo waxay leedahay waxay uga soo buuran oo waxay leedahay caddayn bay dhiiggeeda u keenaysaa oo uur bay 24-ka saac waxaa ku uur, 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 uur.
Uurkan ay saqaay hal habeenina ma qaado, waa sax.
Wax kalena fiiriya, intee lagu arkay gabar dheheyso aanoo surwaal qaban kacsan?
Adoo surwaal markuu qof maba la kacsadaba, surwaal markii la qabaa beenteed eydeeda dhashay.
Ama example waxay ku leedahan kaga sii shekeena, naag meel socdaan fiirinayaa, naag meel socda markaan arko, naag meel socota waa kacsadaa markaan fiiriyo. Maxaa kuu dhiman marka? Wallahi waan dareemaa meeqa jeer dhan. Naagay dhahday, naagay dhahday, naagaa meel socdo, banaanada socdo markaa arkay cadaanka bay dhahday, ee surwaalada jilicda samarka markay qabaan ay dabada ka galo oo samarka qabaan ee aad u gaaban ay qabaan, waan fiiriyaay dhahday, waa kacsadaa.
Ayaanay naagtu waa labeebsho caadiye, annagaan dareemayna.
Labeeb waaye markaan dhahay goormay ahayd? Mar horaan dhahay, wallahi run waaye, wallahi.
Signal bay bixinaysaa laakiin ma fahmayno fifishriyatiin.
Wallaahi.
Signal ay bixinaysaa laakiin qofna teeda kale war baa idiin hayaa.
Haye.
Ma xasuustaa cunuga yarkaa cisilkiisa tilmaami jirtay?
Haa.
Bal lacala qof nin haysta oo ninkeeda guriga u joogo Oo haddii lacala dareemo ay jiraan, xitaa ninkeedu dareemaha ka xallin karo oo guriga u joogo, oo nin dee guriga yacni xiri ama wax dee wuxun dee nin ah, ilmo yar oo saqiir ah cisilkiisa ka sheekee ama ma garanaysa? Who's that possible?
Maxaa dhahday ilmahee?
Okay, may waa fahmay Roro. Waxay tiri habar yar, qof nin haysta oo la qabo, fiiriya, naagtana waaba naag ka soo qaadaya, waa la qabaa, nin bay haysataa oo baahideediiba labada qof ee bini'aadamka markay isqabaan, naagta ay nin haysato, ninkuna naag haysto, yacnaha baahidii ay yacnaa markuu qofku singleka yahay ma haysto oo nin baaba qababa soomaa qoftii sin yacnaa cunug yar ugu yeedhaa u dhahdaa bahalkiisaa raaraca iyo cunugan, cunuga dartiis baa fiiriyool baa la daawaday. Wixii cajiliyaashii baa dib loo baaray marka la qabsaday cunuga. Waxaa la dhahay every day waa u yeeran jirtay baa la dhahay gabadha qolka. Xitaa waa laga xiray, dharkii xitaa mayna qaadanin, boorsooyinkeedii lama siinin, wixii dhan. Waxaa la dhahay kaamkan dhanba ma imaan kartidaa lagu dhahay, waa taa hadda adeeganaysay ee dhar cusub soo gadanaysay. Ha kaamka dhanba ma soo geli kartid baa lagu dhahay. Qofkan haddii yacnaha uu ninkani qanciyo oo iyadu ayna nin ahayn, nin labeeb oo qaniisa waayo, mogtahay qaniisnimadana dee waa wuxuu qofku cudur uu iska keeno waayo. Nin waxanina waa nin idin hortaaga, naag maba ahabo. Sababta yacnaha ay cunug yar intay ugu yeerato, cunug yar guskiisa u tilmaamaysa waxbaa kasoo raaraca, waasaan waa waxay already cunug xitaa markuu u imaanayo kalsoonida uu naaskeeda ka taabanayo, waa cunugay already isbartay oo u yeeran jirtay waaye. Before xitaa ayna waxba ka duumin, cunuga u yeeran jirtay waaye. Waa cunuga isbarteen, cunuga isbarteen waaye. Cunugan cunug wuxuu ahaa ay gurigeeda qolkeeda ugu yeerato markii kaamka laga dareero ee shaqo lagu maqan yahay, because iyadoon baana shaqaynin. Dadka kaamka degan dhan way shaqaystaan, guriga way ka baxaan, iskuulay aadaan, shaqay aadaan. Cunugay xadxadi jirtay wax isla ogyihiin uu ahaa cunuga no. Marka isaga laftirkiisa fiiriya, ninkan laftirkiisa inuu nimo ku arkaan kuu sheegaa uuna happy ku ahayn. Waxaas keliya inuu uga tagay ahayd, xitaa maalintii waxaa suubisay inuu uga dhaqaaqay ahayd, uuna mar dambe la hadlin, because waa embarrassing, waa wax very disrespectful ah, waa wax mataqaanaa yacnaha isaga laftirkiisa sumcadiisa aana u fiicnayn. Isaga haddii rashku wax ku.